Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, ishufeeyayaal, waardayaal, lugyaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, abowayaal, eedayaal, aayayaal, abtiyaal, adeeryaal, awootayaal, awoowayaal. Axmed Nabi Muxamed iyo shaaficu alkhiyaama nuurey salaam calayka. Axmed Nabi Muxamed iyo shaaficu alqiyaama nuurey salaam calayka. Muxamed yaa rasuul Allahi sala, Muxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalam almawlaa Muxamed. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, nuur lmaka walmadiina. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, nuur lmaka walmadiina, nuur lmaka walmadiina, nabiyo Maxamed walmadiina. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, nuur lmaka walmadiina, nuur lmaka walmadiina, nuur lmaka walmadiina. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, ishufeeyayaal, waardayaal, lugyaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, abowayaal, eedayaal, aayayaal, abtiyaal, adeeryaal, awootayaal, awoowayaal. Daawadayaal, waa ku farxaa ma jirto, maadaama aan nahay ummad muslim ah. Waxaan u dabaaldegaynaa ama aan ku dhex jirnaa bishii Mawlid ee barakeysneed ee nabigaani Moxamed Alamiin Moxamed Cabdullaahi bin Cabdimutalib. Alxamdu lilah, bil aad iyo aad u khayr badan waaye. Marka qof walboo muslim ah waxaa loogu baahan yahay astaanta muslimka in ay ka muuqato. Labiskan waxaan usoo qaatay inaan ziyaarada nabiga aan xuso, idinkana in ay la xustaan. Ajar iyo xasanaad Allah naga wada siiyo. Waxaad ku soo dhowaataan qodobka koowaad. Digreeto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caasimadda maamulka loo dhisi doono, in caasimadda maamul loo dhisi doono Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexa maamul loo dhisaa, waxayna noqonaysaa Buulo Barde, Buulahee Burde, halka goobta shirka lagu qabanayna ay noqon doonto Johor, waa Shabeellaha Dhexe. Balse beelaha Hiiraan ayaa sheegay in Beledweyn ay ku fiican tahay, waa ku fiican tahay, maasha Allah, oo ay ku fiican tahay in shirka hee lagu qabto, caasimaddana ay u qalanto, maadaama ay baaxad weyn tahay, nabadgelyo ka jirto. Xeer Beledweyne fikirkooday dhiibteen, macnaha si iika ay jecel yihiin waaye. Laakiin maskiinkii madaxweynaha ahaa cawada afar, cawada shan la sheegoya, Beledweynaas jiifti war leeshaaya, kan waan ola shir, duqoodan ola shir, dhalinyaradan ola shir, ugaasidan ola shir, malaaqa ola shir. Daawadayaal, qodobka labaad, xili lagu guda jiro bishii barakeysneed ee uu dhashay nabigeena Muxamed Alamiin Moxamed Cabdullaahi bin Cabdimutalib, khayru khalqillah, nuura carshillah, khatam alambiya walmursaliin, xabiibullah, ayaa waxaa lagu qabtay Soomaaliya. Munaasabadda xuska nabiga ayaa Soomaaliya lagu qabtay. Hay-adda Alkhomeni ee Iiraan Ayaa ku marmarsiyoonaysa xuska nabiga, ayadoo iska dhigayso in xuska nabiga ay samaynayso, ayaa haddana waxaa la ogaaday in hoteelada ka mid ah ay ku waday shiica ama shiiceen. Hay-adda nabad sugidda ayaa ka hor tagtay ayagoo 15 wiil iyo 15 gabar isku meherinayo. Shiiceen ka alla magan, nabiga siyaaradiisa marmarsiyo ma gasho, calayhi salaatu wassalaam ma gasho. Waa qodobka labaad ee hee faaliyaha qaranka. Daawadayaal, qodobka saddexaad, sanad guuridii 72aad ee ciidanka booliiska ayaa la xusay, waxayna ciidanka soo bandhigeen gawaarida booliiska. Waxaaba ugu weynaa booyad, waxaana ugu yaraa moto. Booyadaa ugu weyneed, mootana ugu yareed. Waxay soo bandhigeen booliiska xilina seen ahaa jirnay. Maasha Allah, waa la gaaraa in sha Allahu. Laa taqniduu he min raxmat illaah. Waa la ogaa waktigoo waxaan ahaa jirnay. Taliyaha ciidanka booliiska waxa uu codsaday AMISOM mushaarka ay qaadato 100 meel markii loo dhigayaa 99, 100 meel markii loo dhigo 20 le in laga siiyo. AMISOM beesada ay qaadoosa awo badan tahay. Awo awo taliyaha booliiska waxaa tiri 100 meel markii loo dhiga lacagta AMISOM qaadooso 20 le anaga la siiyo. Mushaarka uu qaadanayo askariga AMISOM ad sheegooya. Ciidanka booliiska waxay dhahday mushaarkood 100 meel aloo dhigo 20 le anaga la siiyo. Abo AMISOM beesada ay qaadoosa meer almeeqa junior amala malaha waa badan tahay. Daawadayaal, qodobka afaraad waa sheekadii hee kalamaan oo mar walba taxana inoo ah. Ifiirsadayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walba ama nabarkashaato meeshaani noogu akriyo walaalkey Abwaan Maki Xaaji Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, asigana waa ka mid yahay. Mar labaad ku soo dhawaada qodobka koowaad ehe faaliyaha qaranka. Dikreeto ka soo baxday madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caasimad loo sameyn doono gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Abow abow, caasimaddan waxay naqayeysaa magaalada Buulo Berde, shirkana waxaa lagu qabanaa magaalada Johor, gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse heer Hiiraan ayaa waxay dhaheen maku fiicneeno horta, maku fiicneeno, ma laga wahay miya dadkan ika iyo maku rooneeno iyo maku qurxaneeno iyo maba laga waayi miya ika? Waxay dhaheen maku fiicneeno in Beledweyne laga dhigo, iidaa weyn, iidaa ballaaran, yah nabadgelyaa jirtaa, waa ku fiicneed, maasha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddana Johor iyo Beledweyne horta inay isku mid tahay. Intana dan Soomaaliyeeda lagu qabahaa, intana dan Soomaaliyeed le lagu qaba lahay. Marka waxaa la dhisooyo waa hee isdhexgalka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qodobkan waxaa inoo haya oo inoo soo fiiriyey, inoo soo faatay, inoo soo fornay Jajumo. Ku soo dhawaaw.
Xilli loo diyaargaroobayay in la sameeyo doorashada 16-ka qabsami doonto ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxday in dhawaanadan loo samey doono Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ismaamul goboleed, isla mar ahaantaasni uu madaxweynaha carab baabay inay noqon doonto gogosha Johor, caasimadana loo magacaabay inay noqon doonto Buula Burte. Balse reer Beledweyne waxay yidheen annaga hadday noqon lahayd abni, hadduu noqon lahaa qurux, hadday noqon lahayd gogol fiican, waxaa ku habboon in laga dhigo Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Intaasi wuxuu warka raacinayaa inay shacabka Beledweyne u eg yihiin ish calaa aqli reer Beledweyne way noqon mayso. Meeshaan annaga doonno iyo meeshaan dhisanay ayaa noqonaysa caasimadda iyo gogosha. Taas ma soconayso. Waxaa soconaysa dekareetada madaxweynaha siduu horay u sheegay in Johor ay noqoto gogosha, caasimadana ay noqoto Buulo Burte. Wixii intaas dheer, reer Beledweyne waxaanu arkaynaa ama Hiiraanba, ish alaa aqli reer Beledweyne, annagaa gogosha ah, annagaa caasimadda ah, annagaa abniga ku fiican, annagaa qurux ku fiican. Johorna waa la dhisi karaa, Buuloburtana waa la dhisi karaa. Intaas wixii dheer waxay noqoy ish alaa aqli reer Beledweyne. Intaasi waxaa sii dheer, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay markuu tagay Beledweyne, wuxuu isku dayey ama uu odayaasha reer Beledweyne oo murunkii taagnaa, anagaa qurux badan, caasimadaa inta ku fiican, gogosha anagaa ku fiican, anagaa hilbageel qalow ka seyno, anagaa biyaha shubeyno, odayaashii dhahay duqa waa la shirino, wuxuu ka dhaadhiciyey in nabadda ay tahay mid wadajir loo samayn karo. Laakiin inkastoo madaxweynaha sidaas yidhi, reer Beledweyne ilaa hadlaag waxay taagiin annagaa qurux badan, annagaa gogol ku fiican, annagaa caasimad ku fiican, abni qurux badanaan haysanaa, sida ciidanka Jabuuti aan noo joogo. Laakiin taas waxay noqonay dikareetada madaxweynaha wax ka sareeya male. Ish alaa aqli reer Beledweyne, dib isugu laabta. Universal TV, faaliyaha qaranka, wallaahi bilaahi, Muqdisho, Awkar Jaajuumo.
Daawadayaal, waxaa ku soo dhawaatiin qodobka labaad. Xili lagu gudi jiro bishii suubaneed ee mooliidka ahayd ee fadliga badneed ee uu dhashay nabigeena Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdi Mutalib, Moxamed Alamiin, khayru khalqi illah, nuuru carshi illah, khatim alambiyaa walmursaliin, xabiibullah, maa sha Allah, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadii nabiga Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Munaasabadda xuska nabiga ayaa lagu qabtay. Hay-adda Alkhomeni ee Iiraan ayaa ku marmarsiyoonaysa xuska nabiga, waxayna bilowday shiiceen. Abowka Alla maganka rasuul magan, nabiga ziyaaradiisa ma gasho, marmarsiya ma gasho. Shiica shurugiina ani raaco. Hoteelada ka mid ah ee Muqdisho ayay munaasabad ku qabteen, 15 nin iyo 15 gabar. Abo abow ayay isku ninkaaxeen. Intee laga keenay 15-ta? Diyaar lemay ahaayeen, luuqa lemay ku jireen. Hay-adda nabad sugidda ayaa ka hortagtay. Hay-adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ayaa ka hortagtay, ayaa ka hortagtay. Hay-adda nabad sugidda ayaa ka hortagtay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa warkaasi noo soo diyaariyey oo noo soo fiiriyey walaasheena, abbaydeena Aamina Macoohe Cabdulle. Aamina, falyatafadal.
Baryahan caalamka oo islaamka oo dhan waxaa looga dabaaldegaya dhalashada nabigeena suubanaay calayhi salaatu wasalaam. Muqdishona waxay ka tirsaneed meelihii sida aadka iyo aadka looga xusay. Haddaba arrinta aan idiin soo wado ayaa waxay tahay arrin aad iyo aad aad ula yaabi doontaan. Hay-addan waxaa lagu magacaabaa Alqumeyni, waxa ayna ka dhisan tahay Iiraan, iyadoo ku qaraabanayso xuska nabigeena suubanaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayay waxay ku hoos waday mashruuca shiicaynta. Innaa lilaah. Hoteelada magaalada Muqdisho hoteel ka tirsan ayaa waxa ay ku dhigtay xaflad weyn. Mashruuca xafladdaas waxay ka dhigtay dhalashada nebiga iyo hadiyad oo dad ay isguursanayaan ay ayaga caawinayaan. Meeshaasna waxaa ku sugnay 15 hablood iyo 15 wiil ay rabeen inay isku guuriyaan si ay ugu faafiyaan Soomaaliya mashruuca shiicaynta ay ayaga ay wataan. Maadaama aanu nahay dad muslimiina oo sunniya oo weliba madhabteennuna ay tahay Shaafici, dadka arrimahaas faafinayana waxay isugu jireen dad Iiraaniya iyo dad Soomaaliya. Balse ciidanka nabad sugidda ayaa ka war helay dadkaas iyo arrimahaas oo kulligooba soo wada qabtay. Dadka arrintaas watana waxa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin safaaradda Iiraan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa waxa ay ka qabto diinta Islaamka arrintaasi.
Waxaa weeye madhabka shiiciga ah in tallaabo laga qaado Oo waddanka laga horjoogsado waa waajib ummaddu ay dowladda kal ku leedahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inay ummadda diinteeda ilaaliso, ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda inay ilaaliso. Ciidamadu hadday meeshii tageen ay soo qaqabteen, waan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin hadde waxaa dhibaato leh madhabkaa sunta ah markii laga hortegay, wasaaraddii warfaafintu inay faafiso diiday arrintaas. Taasaa runtii xanuunkeeda leh. Madaxda Soomaalida waxaan rabnaa mowqifkooda inay caddeeyaan. Ummaddan xabaddu dhammaysay, haddana hadday rabaan caqiidadiina inay ka tirtiraan, dee ha sheegteen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ooga digaynaa, kolba mare yaan loo soo huwanin, yaan gargaar loogu soo gabanin. Waxbaan idin taraynaa, annagu shiica ma faafinayno ee waxbaan idin taraynaada safaaraddu ay leedahay, been iyo bakti bay sheegayaan.
Soomaaliyey, si walbaba ha noqotee, dhinaca diintana waa layska soo galay. Waxaan idin sheegaa, dad muslimiinahana, dad muslimiina ayaanu nahay, diinteenna inaan ilaashano, wixiina arqaladeynayana aan iska qabanno. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegatay xuska ama maalinta booliiska ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho. Haahey, waxay soo bandhigeen gawaari. Waxaa ugu weynaay gaari booyad ah, waxaana uga yaray moto. Xilina waxaa la soo bandhigi jiri akhliga waa diidi jiri. Maa sha Allah, alxamdu lilah, waa gaareynaa. Laa taqniduu min raxmat illaah, laa taqniduu min raxmat illaah. Yaan laga quursanin raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay yaan laga quursanin. Waa la gaaraa in sha Allahu, dadaalaa hee wuu gaari doonaa. Okay, taliyaha ciidanka boliiska ayaa wuxuu yidhi ciidanka AMISOM lacagta ay qaataan, mushaarka ay u qaataan, 100 meel markii la dhigo, 100 meel markii loo dhigo, 20 leehana la siiya siri. Allora AMISOM beesada ay qaado hooso, halkii askari 20 junior camalas jiidooya umaleha. Lacagta AMISOM, askariga AMISOM as qaato mishaarka, 100 markii loo dhigo, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu codsaday 20 leh in laga siiyo. Yaa og waxay isku suubi doono? Ika shiid ahaan umaleha, ika wax mala siiyaan umaleha. Qodobkaana waxaa noo soo diyaariyey oo noo soo fiiriyey oo doorbin u qaatay itrabuno waa hee Abaha. Abaha, aawi Abaha.
Daawadayaal, dhegaystayaal, sida aan ognahayba isbuucii hadda la soo dhaafayay waxaa la xusi sanad guurada 72aad ee booliska Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan, inkasta oo tabar ay ka muuqatay meesha, laakiinse daawadayaal, waxaan idin sheegaynaa nin walba tabartiisa iyo taagtiisa layidhi sida ugu habboon oo feestadaas ay u soo bandhigi karaan booliska Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen. Waxaa meesha ugu weynay booyada baabuurta oo biyaha lagu qaato ama shidaalka lagu qaato. Waxaa ugu hooseeyey baabuurta kaadhibka oo kor waxa ugu xiran magaciisa ambalaaska. Waxaa taas ka sii daran wakhtigii aan ogeyni oo tuwaakada badiilka lagu cunayo, farkeetida mushaarida lagu cawaayi. Waxaan ka wadaa wakhtigii Siyaad Barre. Sida aan ognahay booliska qiimaha aslahaa jiri iyo meesha astaagnaa jiri iyo maanta marxaladda as ku sugan yahay oo taliyaha laftirkiisa as caddeyn doono. Taliyaha biliiska Soomaaliyeed waxaa sheegay maadaama feestadaas saas u qiimo badan ay soo bandhigeen in loo suubi mushaharaadka AMISOM ay qaataan sideed meel markii loo dhiga hal meel ka mid ah le xataa inaa loo helo asku bogaadii.
Waxaan ka codsanaynaa marka UN Police, AMISOM Police, waxa loogu talagalay AMISOM Police Wax ka yar 1% xataa na laga siiyo haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay.
Laakiinse aniga naftirkeyga waxaan dhihi lahay 99 meel markii loo dhigo meel ka mid ah leh xataa ha loo helo, ha lisku dayo, sababtoo ay xuquuqdii ay lahaayeen boliiska Soomaaliyeed ma haystaan, waxayna ka muuqataa agabka ay haystaan iyo qaabka magaciisii. Haddana waa ujeedin ciidamo badana gaardiskii magaciisii meesha kusoo bandhigeen, ciidan magaciisii iska mafiita iska ee koo cayilan, ayagoo dhammaantooda waxay rabaan inay tusiyaan awoodda ku jirto dadka Soomaaliyeed iyo boliiska Soomaaliyeed. Maamooyinka xataa ma ku kala harinaan ku dhahay oo boliiska ahee, waxaa arkaysaa maama lagu gamaysa karate jidliimiyaa dheesaaba. Macnaa taas waxa waaye dadka iska barajay waxay rabtaa inay macnaa awoodda ama tabarta ku jirta waddanka Soomaaliya ama boliiska Soomaaliya inay tusiso dadka. Waa tahay sidaa ujeediinba meesha waxaa ka muuqday dabaaldeg aad iyo aad u weyn, laakiinse maadaama aniga naftirkeyga taliya inaan noqdo aan aad u jeclahay aan dad xakumo, waxaanba arkiba taliya xayawaan xakumaya qaabka loo xakumo haddii aragtiina ku dhahay telefishinka dhammaantiin khusula u daadinaysiin ila daawada. Daawadayaal, fanaaniin iyo qoobka cigaar maa dhijir iyo geedka cigaar iyo guri ku ciyaar dhammaanba meesha waa la soo bandhigay. Xataa taliyihii oo asxaabtiisa ama ciidamada biliiska Soomaaliyeed taliyahaas u ahay ee dhiirigelinaya maxasuubi heestiis dhinaciiska gal.
Ambaqaadka geeluba sida oorta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa adin eebe iyo adin iyo ab wada jira. Adka geeluba sida oorta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adin iyo ab wada jira.
Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad nagala socoteen Universal TV, gaar ahaana waxaa nagala socotiin ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Waa anigoo Cabduqaadir Cabdikariin Abbahaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, qodobka afraad waxaa diyaarnii ah oo mar walbo nabarkashaato taxana angniga dhigni sheekadii ahayd kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow isku qaluub naga dhig, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow mid khura naga dhig. Daawadayaal, ku soo dhowaada sheekadii kalamaan.
Saakiaan ku dhahay xafiisaa usoo baxay, warqad tumuule ku jiraa teeble maanta dhan. Haa, waa daali, waa daali. Waxaa la dhahay mashruucii wasaaradda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haye, soo dhawaada, fadhiista, fadhiista.
Alxamdulilah. Ninka aragiisa aan raadi jirnay maanta Ilaahaa noo
Haa, waxaa waaye aniga, yes, ani waxaan dadka inta bulshada inta fadhiya xafiiska, muwaadin oo dhan xafiiskaan fadhiya ani.
Marka aragtidaada qaali ah.
Maya, aragtidee qaali maan, jidkan buuxa ama lewaha.
Warqadihii aan kuu sheegay.
Aragtideena qaali ma ba, waa la helaa mar kasta, waa joogaa warqadii hay.
Warqadihii ku wadaa.
Hay.
Waxaa rabnay inaad noo saxiixdo oo noo fududayso. Waxaan kaa codsaa waqti badan inaan naga luminin, annaga waqti ma hayno. Howlo badanna waa leenahay oo bulshada dhex mansuus, marka noo saxiix, noo fududay kaa.
Warqadahan?
Haa, noo saxiix.
War naftigood maano?
Nacam.
Horta ko warqadaha waa iska akriyaa, dhib male. Xaaji Faarax, jidka waa kaa soo dhumi adi.
Hay.
Jidka waa kaa dhunsan yahay, warqadaan ani ma saxiixi kari.
Okay, adiga adoo wasiira se i dhehe oo mas-uul ah ma saxiixi karo warqadan? Jidka waa kaa soo lum se i dhehe, mudane wasiir.
Waxaan kugu saxiixi waaye. Horta maxaa wax lagu qaybsaday? 4.5 soo ma? Say xukuumadda ku dhisan tahay.
Sax waay.
Okay, aniga marka warqadan four le saxiixi kara, ani 0.5 len ay macnaa tush shan. Marka raali ahaw.
Arrimo waaweynaa ka jira meesha.
Haa, marka waxa waaye reer four le taasha ku leh. Arrintan haddii si fiican kula aan kugula faguron furfuran waxay noqonay macnaha dowladdeenu waxay ku dhisan tahay 4.5.
Sax.
Marka fourkaa saxiixi karo.
Waa sax.
Aniga kursigan waxaa leen ku fadhiyaa macnaha 0.5. Haddii saxiixo waa leetuma haddii la rabo.
Aa wallahi baxaraan geli.
Atumo.
Hataa ku fahmo wasiirada.
Laakiin Xaji Faarax, sug, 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 ha bixin, suga, suga.
Haye.
Ani wasiir ku-xigeenkayga four waaye.
Haye.
Xafiiskiisa isku dhegay, asaga waa ku saxiixi karaa, baxa u taga.
Wasiir ku-xigeenka.
Haa, baxa, haa, u taga. Maya, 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 waa maaskia. Haa, hay, mac salaam, mac salaam. Iyo dadkan baari anoo 0.5 ay rabaan warqad saxiix. Yaa la tumaa meeshan? Harcada meeshan lasbursoo lastumoya. Maxaa la tumaa? Ani 0.5 ay 0.5 keen ku ekaa. Hada wasalaam.
Baradhada baradhada kale waa ka macaan tahay.
Waddankeena maxaa u malaysan?
Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi Joog.
Warsee waay. Waryaa.
Joog, idinka maalintiin.
Garaamaa leediin miska soo galaysin.
Horta fadhiisa, na fadhiisi, horta na fadhiisi. Horta na fadhiisi, waa soo faraxsani.
Fadhiiso horta. War adi dhig horta, fadhiisto dhig.
Fadhiiso horta.
Adinka
Fadhi mee baay cunaana haysa.
Ninkaan geed maa laga soo furay maalin. Geed maa laga soo furay.
Hey.
Joog adiga.
Suga, jooga. Badarka waa
Waa haysaani halaan ii dhaaf, halaan la ii deeye. Halaan la ii deeye baa idin tuuga.
Horta sug. Waxa waaye adinka badarka waa nugu filan yahay. Badarka annagaa horta cunayno, waxay haraad leedihiin. Jooga, qof walba lambarkiisa waaye.
Wax ma maqlaynaa horta. Adduunyada wax ka dhacay ma aha. Ma garateen? Annaga Soomaaliya nahay. Muslina isla nahay. Isku diinaa isla nahay.
Haa.
Wax walbaan aan wadaagnaa.
Isku bariisaan nahay, waa isla
War maya, badarkii hal maraa naloo soo wada guray, shan xibinaa la soo saaray, shantii xibinaa la soo saaray, hilibkii waa ka cunteen, mooskii iyo khudaartii waa ka dhammayseen. Haddana markaan gacanta lasoo galno waxaa leedihiin waktigaas oo cuni laheedeen lama gaarinin, nin kastaba lambarkiisaa sugaa leedihiin.
Haa.
Xow yahay marka lambarkaas maxaa waay?
Isku magac maan nahay.
Yaa.
Isku magac maan nahay.
Ma isku magac ma nihi, laakiin isku muuqaal iyo isku diinaan nahay.
Muuqaalka iyo diinta ma diidan.
Bariiskaana waa naga dhexeeya, aan wada cunno.
Anaa idiin sheegaya, asalaamu calaykum. Badhaa badhaa lama rabo, waxaa hilmaamsantihiin xiskiina bilaashuu buuran yahay.
Haye.
War moogayaalaad tihiin, annaka afaraa nahay.
Haye.
Waxaa annaga bariiska idinkana dhibic shanaad tihiin. Marka adeer waxaa la rabaa waxba isdhibina, waxba isdhibina. Annaga waa cunnay, waa idinkaga tegaynaa, kadib waa nagu xigta idinkaa cunaysiin.
Xibintaan leedihiin
Waxaas wax socohayo.
Maya, meeshaan wax socohaay, wax socohaay marana inta ay igu garweynaan na kici.
Warniyo meel kasto marka tegayna. Maxaan suubiyeyna dhan ma nagala takoora.
Adduunyada
Adduunka ma naga takoorahay, laakiin waxaan ku sheegaa ninkii sabraa sad leh al dhahay, laakiin hal midaan ka codsayna. Fiiri, heer kaligood cunow. 2016-ka le noo ogolaad inaan isla cunno macnaa.
Allahna gaarsiiyo.
War maxaa 2000 iyo 16-ka waa isla cunaa dhahay. Saas maano.
Allahna gaarsiiyo.
War 16-kana saan inay ku wadaanay rabaan. Anaka dalmaynaa tahay marka. Isiin u socon inaan dhammaanaan ka cabsoonno.
War annaga waxaa noo fiican arrintan in xataa walba hadda allahan waaba soo dulqaadanay in goboleysi xataa ay noqoto saan wax u helno.
Ha, sax waay.
Saama noqonaysaa, muslimnimona ma aha, Soomaalinimona ma aha, qaraabanimona ma aha.
Laftiga cunuga qofna ma leefina.
Adaaba intaan helaysid.
Haw kastoo iska leef.
Niga leex moos iyo leefi Marka baahida hay disho ebel bosaana la yeelay.
Waa kuu dhagan tahay baaya ku dish meesha Fiir iyo soo dhamaystaya.
Waa idin waceena, waa idin waceena.
Annagaa idin wacayno.
Waa idin waceena.
Markii soo dhamaystiin laftana meesha igu dhaafa laftan.
Ah, idin Waa idin waceena, waa idin waceena, waa idin waceena adeer.
Lafba lama keenin.
War arrinta arrin yaab leh.
Biyihii aaway, cabitaankii?
Waa kana misi.
Ahay.
Nimaa run sheegin, nimaa run sheegin, beenaa laaban waqtiga cun lahaayeen la joogaa.
Xubinteena si fiican loogu soo dhicisay. Anaka Anaka waalidkeenaa noo shaqeey inaan saa u cunno.
Waa ku soo teesteehaan ku dhahay, waa ku teesteeha. Soo gale. Waraa geeskoo dhan arko waana. Fiir hilib maxaa u reebi weyseen?
Duqa waaye, duqa wax soo baxyeelaa.
Duqa saas u baduuji fiiri.
Fiiri.
Gamba waay duqa in gamba.
Iska dhaaf, iska dhaaf, ha cuni.
Waryaa, soor quureed lama cuno.
Wallahi soor quureed lama cuno.
Soortaan soor quureed waa ujeedaa. Dadka hilibkii cunay oo qudaartii cunay oo wixii dhan cunay oo annagoo walaalahooda oo muslin la ah oo Soomaali la ah haddana naga takooraayo oo dhahaya hadda nala cuni maysiin, point maxaa la yidhaha, 0.5 aa tihiinna dhahayo. Yaa 0.5 noo qoray?
Wax ma kuu
Ma ii sheegi kartaa 0.5? Waryaa, 9 bilood.
War ani waxaan ku dhahaa meeshaan 4 waay, 0.5 haddii tahay waa laistumow galo, waa lagu tumaa, dukaamankaa lagaa xiraa wala waa lagu tumaa wallahi.
War adi war maqal.
Waa diid, wallahi waa lagu tumaa. Adina waa
Meeshaan gabadhaan ku sugaayay, gabadhaasaa ii imaan hayso oo arrin naga dhexaysay.
Ma isjeceshiin?
Waa isjecelnahay.
Bas ibar dumaashidey, ibar. Ibar ee dumaashidey.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Ha, dumaash.
Haa, ninkaas saaxiibkeyna waa yahay, walaalkeyna waa yahay.
Barasho wanaagsan.
Arooskii aan isku ogeyn. Haye, waa soo tashaa, waalidkeygaan la tashaa.
Waa ku sugaya hadda, balantaa ku imaaday.
Ii sheekay, ana ninkaan saaxiibkey waay, baabuurkaasoo hadda wataa, haddaana la qaadaa hawsha hadday fudud.
Horta meel aan marin ma leh, adduunkan wax kastaa lagu arkaa.
Maxaa jiriyey?
Qolkii, qaraabadii, wixii dhan waxaan ninkaasaa jeclahay.
Xawla maa jiriyeysa, xawla maxaa jiriyeysa?
Xawla ma jirnaynin. Waxaan rabay sidaa jecelkay ku heli lahay. Waana lii diiday.
Jaceylka ma Bismi jaceylka taa maloo jihaadow
Waa loo diiday, waxaa la yidhi afaraa tahay, ma geydin ninkaas, maxaa keena laakiin?
Afaraa tahay ah.
Afaraa tahay la dhahay, fooraa tahay la dhahay.
Fiir, fiir.
Macnaha adi fooraa tahay isina 0.5 waay. Hayaba.
War waxaas ma jiro.
Maxaa dhacay? Muxuu jiri waaye?
War Markii horeba waa la is aroosaayay, dadkan waa isdhexgeli jireen, muslinaan weligeen ahayn, waxna kala soocaayo ama diinna kala qaadayso oo aniga gooni iyo waxay hayso, adina gooni kaa dhigaysa ma jirto yaa waxaas ka dhaaf.
Ma jirto, laakiin waxaa la yidhi tolkaada iyo kobtaada dhaxdaa loogu jiraa. Ana tolkay ma ka weyne ee walaalo, maalintuu Ilaahay wax qaar qaba noo keeno, jaceylkeena anagoo ahaata adduunye waay tane.
Adaaba duqoobay halaase.
Seexada, haddii
16da taa malaysla cunooy meeshaan.
Haddii garguurta xataa waa
War ad waxay ka jabsatay ma lagu rabo meeshaan, mooskaa iska leeftido, naagti hataa ogdiiday mooskaa leef.
Dhib male.
Waa adigo mooska laftiisa rabtaa, ma cunaysid inta leeleeleef jong hada wareerinin.
Sorry, baby.
Walaalow, walaalow, aan wax noo dana kuu sheego.
War ani kan waaba leefi kan intii kan leefi.
War wax dana aan kunoo sheego, wax dan noo eh.
Maxaa dan eh?
War yaa, waxaa la yidhi 4.5 maho?
Haa.
Four halahoo four waa four atiina la yidhi.
Hay.
Anaka halahoo anakan waxaana la yidhi 0.5 aa tihiin.
Hay.
Hana la yidhaahdabe kursigaaba lagu kala qaatay.
Hay.
Fiir, kursiga waxaa lagu kala qaatay 4.5.
Haye.
Cuntadii 4.5 aa lagu cunay.
Ilaa naagiyaa lagu jiraa, soo waran soo biyo.
Jaceylkii haddii 4.5 noqdo ma qaada karni.
Haa. Hay, maxaa la suubiyahay?
Waxaa la suubiyaa dhammaanteen unuka wixii dhibic oo dhanbo waxaan ogolnahay in gobolaysi laga dhigo.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo dhugtayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii ama wargeysyada hee iyo waxay qoreen oo mar walba Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso Buurfuula Banaadir, mar walba meeshaan nooga akriyo Maki Xaaji Banaadir. Hee, welcome, welcome, cay ma aha, soo dhawaawle laga wadaa.
Mahadsaned Cabdimaruudi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargees cusub oo la magac baxay Maleeshiyo Beeleed. Wargeeskan Maleeshiyo Beeleed in daawicitaankiisa la bilaabo duruufaha iyo xiliyada jira ayaa khasbay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Maleeshiya Beeleed. Wargeyska Maleeshiya Beeleed wuxuu boggiisa koowaad ku daafuray, wuxuu yidhi magaca Maleeshiya Beeleed muddo ruwac qarni ayuu daba socdaa dadka Soomaaliyeed. Soomaalida waxay isweydiisaa, ayuu yidhi, magaca Maleeshiya Beeleed yaa curiyey? Goormee la curiyey? Sababta loo curiyey maxay tahay? Ujeeddada ka dambeysa in Maleeshiya Beeleed magac la yidhaahdo la curiyo maxay tahay? Jawaabta waxay noqotay, sidiisaba Maleeshiyo Beeleed magacaasi wuxuu ka dhashay, qaar baa yidhi khabyaaladda dhididkeeda, qaar kalaa yidhi wuxuu ka dhashay fayrisyadii amaba suntii ka hartay dagaaladii sokeeye, qaar kalaa yidhi Maleeshiya Beeleed waxay u curteen inay iska curtaan, sababto ah wuxuu yidhi mar kasta oo Soomaalida ay maqlaan laba maleeshiya beeleed welwel ayaa ku dhalanaysuu yidhi, cabsiyaa galaysa.
Walaaca ku bilaabanaya, way isku dardarsamayaan, waayo waxay ogyihiin, ayuu yidhi, laba maleeshiya beeleed waxa ku xiga inuu noqonaynin dad bay caawineen, bukaan bay saacideen, raashin bay qaybiyeen, nabaday ka shaqeeyeen inaysan ahayn, oo ay tahay lama maleeshiya beeleed markii la maqlo waxa ku xiga inuu yahay inay isku dhaceen, isku dhacooda inuu sababay dad inay dhintaan, dad dhaawacmaan, dad barakacaan, guryo gubtaan, horumarkii iyo dhaqdhaqaaqii meesha ay isku qabteen ka jiray dhammaantood khalaas iyo baaba inay noqdaan. Su-aal buu isweydiiyey qoraha maqaalkan maleeshiya beeleed. Wuxuu yidhi: maleeshiya beeleed mucaarid maaha, muxaafid maaha, military maaha, boliis maaha, nabad sugid maaha, manashiibiyo ma aha, iyo wixii soo raaca ma ahee, horta iyaga yaa xukuma, ayuu yidhi. Wuxuu ku jawaabay: dad baa xukuma. Hubka ay ku dagaalamayaan yaa u gaduu yidhi. Wuxuu ku jawaabay: dad baa u gada. Markii dhaawacay soo gaaraan yaa daaweeya? Dad baa daaweeya. Daawooyinka yaa u gada? Dad baa u gada. Yaa marka lagala xiriira, ayuu yidhi. Maleeshiya beeleedyada waxay noqdeen caqabado soo noqnoqda mar kasta oy isku dhacaan. Qoraha maqaalkan maleeshiya beeleed wuxuu yidhi: qaabka oo loo heshiisiyo haddii aysan noqon Walaweyn gar leh, Daafeedna gar leh, ama Xamar gar leh, Muqdishona gar leh, haddii aan loo dhexdhexaadin, waxaan shaki ku jirin, ayuu yidhi, dagaaladooda inay soo noqnoqonayaan sida haddaba taagan. Wuxuu yidhi qoraha wargeeskan maleeshiya beeleed: maleeshiya beeleed waana haystaan, waa nagu dhegan yihiin, dhibaatay nagu wadaan, si loo heshiisiya lama yaqaan, gartooda ma dhammaato, doodooda ma dhammaato, weerarkooda ma dhammaado. Mar kasta oo la kala dhiciyo, laba beri kadib way isku soo noqonayaan. Maantaa la heshiisinaa, beri way isku soo noqonayaan. Saadan baa la heshiisinaa, beri dambe way isku dhacayaan. Waayo qaabka gartooda loo qaado ayaa ah, ayuu yidhi. Waa ku soo celiya haddana: Daafeed gar leh, Walweyn gar leh, Xamar gar leh, Muqdisho gar leh. Taasina maleeshiya beeleedyada ma ku kala harayaan, ayuu yidhi, ilaa la gaaro ciddii gardaran waad gardaran tahay la yidhaahdo, ciddii garlehna garteeda la siiyo. Cumar gar leh, Ciisena gar leh. Wax badan ayaa ku halaaway, dal baa lagu waayey, dad baa lagu waayey, qaran baa lagu waayey, dowlad baa lagu waayey, kala dambeyn baa lagu waayey, wax walba oy ummad iyo dal uu u baahnaa ayaa lagu waayey. Maxaa lagu waayey, ayuu yidhi, markii gartii ay noqotay ama guddigii dhexdhexaadiyaasha ay noqdeen in ay wax u xaliyaan, Ciise garleh, Cumar garleh, Xamar garleh, Muqdisho garleh, Daafeed garleh, Walaweyn garleh. Haddaba qolaha maqaalkan maleeshiya beeleed wuxuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey: Soomaalida dhammaantood meel walbay joogaan waxaa wada deeqi kara cadaalad iyo caqabadahan soo noqnoqonayo oo maleeshiya beeleedyada dalka ay ku hayaan in xal loo helo, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska maleeshiya beeleed boggiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa boggii ahaa wax ka bara suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Reer Hiiraan fidnan uga digaa, dirirtan sooyaalka inay ola degtaan uga baqaa ushiyo diirkeeda. Beledweyne iyo daafaheed dadka ka soo jeeda, war isdaaya waan odhanayaa, dabka dhigee xaala, isdejiya ayaan odhanayaa, waisku dambaawdeene dib u eega waan odhanayaa, daras wanaaggiina ha ka daalinaan odhanayaa, dirirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobilaa fura dariiqeeda. Reer Hiiraan dagaal lama rabee, nabadda doon doona, war isdaaya waan odhanayaa, dabka dhigee xaala, dib u eega waan odhanayaa, daras wanaaggiina isdejiya, dalkii dadka u tura, dibicsanaan muuja. Beledweyne iyo daafeed dadka ka soo jeeda inay ola degtaan uga baqaa fitnadan duulaysa. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo.
Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Soomaalay, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeqbaxshe, dejiya laabtiina, halaysdilo dowmaaye midyaha ku cesha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhexayn, duul walaal ah oo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina, halaysdilo dowmaahee midyaha ku cesha, halaysdilo dowmaahee midyaha ku cesha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Beledweyne inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Marka Cadey inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dalkeenoo dhan noo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan isticmaalaynaa saddex mahmaah oo codsiyada faraha badan daawatada ku xiran barnaamijkan Wargeysyada inagoo tixgelinayna ayaan mar saddexaad ugu soo celinaynaa saddexdan mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: xanfar la'aan xaansha ma buubto. Xanfar la'aan xaansha ma buubto. Lagu hanto lagu xasuustaa ka horeyso. Mukulaal Xamarweyne joogto xalow ma ka dhaari karto. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo Amag Xaaji Banaadir Buufuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, ii jeedayaal, hadda ana ii ka arkayaal miniyaalkood iyo meeshii dhalataalo fafadhiyayaal, barnaamijkan Faaliyaha Qaranka si toos ugu taxnaadayaal Africa, Aasiya, Oroba ilaa Latin America, beled, baadiyo, tuulo ilaa geed ilaa degmo, minin, aabbayaal, hooyayaal, waalidiin yaal, A to Z dhammaan, a ka bilaaw ilaa ya, waalidiin, madaxweyneyaal, mas-uulyaal, muluqyaal, macalimiinyaal, ardayaal, iskuul, arday dugsi, macalin dugsiyaal, macalin iskoolyaal, culamaa udiinyaal, maasha Allah, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, walaalayaal, saacadahanoo waa taqaaniin waxa aan sameeyo. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Safa haye safa. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya halkoo Allah ka dhigo. Ilaahay rabbiyo raxmaano, Soomaaliya mid qura ka dhig. Ilaahow qaluubteena isku fur, Ilaahow qaluubteena waasac ka dhig. Ilaahowna fahansii walaalnimadeena, Ilaahowna fahansii inaan isku dhaqannahay, inaan isku afnahay, inaan isku diinnahay. Rabbiyow, Ilaahow dhexdayni biyo qawoob Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo kusoo shib, in sha Allahu tacaala. Yaa Rabbi, bishii mawlidaa lagu jiraa ee nabigayni suubanaay, naxariista badnaay, nuurka badnaay, ou dhashtay, ou dhintay, ou guursaday, maasha Allah. Ilaahow bisha mawlid fadligeeda, Rabbiyow Soomaaliya, Ilaahow sacbadooda issaar, Ilaahow qaluubtooda isku fur, Ilaahow laabtooda burcad isku mari, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Yaa Rabbi, Soomaaliya cogaheeda ku istaagto, Ilaahow na tus, yaa Rabbi. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Maki Xaaji Banaadir Abwaane, Cabdi Jacaf Abwaane, Farax Cali Weheliye, Habbi fowqa alhabbi, Allahu mustacaan, Abbahaa Maxamed Weli Xaaji John, Aamine Maco Cabdule, Amra Nakata, Jaajumo, Maxamed Cabdullaahi, yaan hilmaami, yaan hilmaami, yaan hilmaami, Cabdi Qani Tribul e oo asigana waqooyiga Maraykanka hee idinka salaamaya. Daawadayaal, waxaa kaloo salaan khaasa idin salaamayo inanka mar walbo ama aalaaba isku taxluujiya deesmada, duubista, diyaarinta barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, waa inanka da'da yar, jalaqsane yarka sanadka, Guuleed Cabdisalaad hee Khaareey, iyo anigoo magaceyga la yiraahdo Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.